Sow mucaarado ma ahan haddii Sheekh Shariif ka hor yimid oo raggii ugu waaweynaa oo ra-iisul wasaareyaasha soo noqday ay ka hor yimaadeen? Sow mucaarado ma aha?
Madaxweynuhuna baarlamaanka hortiisa wuxuu maanta kaga hadlay in nidaamkan sharciyad uu baarlamaanka kaga baahan yahay, oo madaxweyne Farmaajo baarlamaankii sharciga uu soo saaray waa uu saxiixay, laakiin prime ministerkiisii iyo xukuumaddiisu sharcigaas inay ku shaqeeyaan diyaar uma ahayn. Iyagaa rabay doorasho dadban, waana sababtii uu prime ministerku uu madaxweynuhu isu khilaafeen bay hayd. Marka arrinta dowladda dhexdeeda khilaaf ka jiray, wax heshiis lagu yahay ma jirin.
Haddii Puntland ay maqan tahay oo Somaliland maqan tahay, xaggee wax lagu qabanayo?
Maalinkii Imbagaati lagu shiraayey ee dowladdan hadda aan joogno lasoo dhisaayey, Somaliland baa maqan haddii la oran lahaa, waxba ma dhismeen. Puntland madasha waa lagu casuumay, khiyaarkoodaysan u imaan.
Axmed Madoobe bishan Agosto ayuu ugu ekaa sida 4tii sanaba mar loo dooranayay. Waad og tahay oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor 2da February ugu ekaa. Ninka lagu magacaabo Koonfur Galbeedna waadba og tahay oo asagoo ka dhammaaday ayaa sanad loogu daray, haddana sanad kalaa loogu daray. Taasoo dhibaato badan iyo cilado badan kama imaan karto.
Horta haddaan shaksi eegno oo nidhaahno hebel baa wax ku darsaday, oo maamul goboleedyada hadda waqadaha maanta lasoo saaray qaar kamida waxay ka hadlayeen madaxweyne kamida madaxweyne maamul goboleedyada ayay si gaara muxuu ahaye uga hadlayeen. Masiirka dalka horta ka weyn.
Waxay rabtaa Waxay rabtaa Laakiin midaana ka dambeysay.
Aan ku dhameeyo. Horta muddo kororsiga inaan fahmaan. Waxaan rabaa inaan wax isla fahnaan rabaa, ma ogtahay?
Midaana ka dambeysay.
Waxay soo saareen qaraar ah in la iswaafajiyo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka.
Dadka diidan Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland inay doorasho qabsadaan oo ay madaxweyne doortaan, sidee doorasho uga dhacaysaa golo deegaan iyo macnaha uga dhacaysaa Jubbaland?
Haddii mid kale laga ag sameeyo waxaase horta fowdaa laga shaqeeyey, shalana waa la isku dayay, waa shaqeyn weyde. Axmed wuxuu gelayaa doorasho haddii baarlamaanku hadda ku waafaqo heshiiskan, ku waafaqo oo la ansixiyo xilligan la asteeyey oo November 2024 ayuu horta gelayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Zakariya Xasan Gaashaan oo isagu ah la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka baarlamaanka iyo siyaasadda. Waxaan rabnaa inaan dhowr qodob wax ka weydiino Zakariya. Kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, dhowaan golaha wadatashiga qaranka waxa uu soo saaray go-aano muddadana u kordhinaya maamul goboleedyada, hal qof iyo hal cod golaha deegaanka in lagu soo dooranayo. Marka mucaarado badanna go-aankaasi waa u wajahay. Marka sideed u aragtaa mucaaradada ku timid go-aankii ka soo baxay golaha wadatashiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waa mahadsan tahay Xasan, adiga iyo tiimkaaga telefishinka SMS. Run ahaantii horta marka hore go-aanka ka soo baxay aan dhihi karno heshiiska madashu ay gaartay waa go-aan horta masiiri ah. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed intii dowladda la ahaa laga soo bilaabo 1960kii, marka laga reebo xilligii nidaamkii militariga ahaa, waddanku waxaa lagu wadeeyey nidaam la yiraahdo, afka qaar lagu yiraahdo hybrid system, ama af Soomaaliga la yiraahdo nidaamka isku qasan oo presidential iyo parliamentary isku jira ah. Madaxweyne baarlamaanku dooranayo, prime minister oo isagu magacaabayo, haddana uu ma garanaysaayey golihii haddana la rabo xilka qaadistiisa in golaha u laabato. Marka nidaamkaas waddanka muddo dheer buu kusoo jiray, waxyaalo badan baa laga dhaxlay. Marka experience fiican ayaa laga Soomaaliya u haysataa oo ah maaragtay curyaamin fara badan oo horsocodkii dowladnimada oo nidaamkaas curyaaminayay, khilaaf badan iyo dhib badanna waa lagu soo maray. Marka waxaa la rabaa 60 sano oon dowlad ahayn inay khibrad nagu filan inaan ka helno. Waxaan markaa nidaamkan hadda ay soo jeediyeen golaha wadatashiga qaranka hadda waa heshiis siyaasadeed. Heshiiskaas siyaasadeed, sidii maanta madaxweynuhu uu golaha ka hor sheegay, wuxuu u baahan yahay sharciyada u baahan yahay.
Golayaasha baarlamaanka ayaana sharciyeynaya. Waxaa loo sharciyeynayaa in marka hore dastuurkana la geliyo oo qodobada dastuurka khuseeya, ma garanaysaa, amendment lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo, muxuu ahaaye to sharciyadii ku shaqeyn lahaydna la hirgeliyo, oo ay kamid tahay sharciga doorashada, sharciga axsaabta, waxaasoo dhan oo sharciyad u baahan tahay. Horta nidaamku waa nidaamkaas. Marka anda aad leedahay waxaa ka hor timid, muxuu ahaaye to mucaaradad, ma dhihi kara mucaarad baa ka hor timid. Anigu ma arko ilaa hadda mucaaradad la taaban karo oo ka hor timid.
Laakiin waa runta meeshaasaan ka dhex gale. Midowgii Musharaxiinta ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaa, raggii ugu cadcaddaa, ugu waaweynaa ayaa ka hor yimid oo yidhaahdeen waa in nala ka talageliya. Marka sababtaas darteed soo mucaarado ma ahan haddii Sheekh Shariif ka hor yimid oo raggii ugu waaweynaa oo ra-iisul wasaareyaasha soo noqday ay ka hor yimaadeen, soo mucaarado ma aha?
Horta maantay, muxuu ahaaye to waxay soo saareen bayaanay soo saareen. Bayaankaas marka laga reebo ararta laga reebo, laba qodob keliya ayay baaq soo jeediyeen. Labadaas qodob, qodob wuxuu ka hadlayaa in maaragtay waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta. Macnaha waxay ka hadlayaan in dastuuri nidaamka dastuuriga dastuurka la waafajiyo. Madaxweynuhuna baarlamaanka hortiisa wuxuu maanta kaga hadlay in nidaamkan sharciyad uu baarlamaanka kaga baahan yahay. Baaqa labaadna waxay kaga hadleen dagaalka Al-Shabaab bay kaga hadleen. Dalkuna dee dagaalku uu ku jiraa, dowladdu awoodeedii iyo dhaqaalaheedii iyo xooggeedii o dhan waxaa la geliyey sidii argixisada looga adkaan lahaa. Marka tan labaad markaan usoo noqdo talagelinta, waddanka dowlad sharciyad haystaa ka jirta, golayaal baarlamaan oo matalaadii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhantaana waa joogaa. Dowlad goboleedyadii labadii heer dowlad iyo baarlamaankii ayaa matelaya dadkaasaa dadka horta u doortay inay masiirkooda ka hadlaan.
Laakiin shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu midowda musharaxiinta ka tirsanaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyo dowladdiisu ay dhahayeen hal qof iyo hal cod ayaan rabnaa, in sidaan oo kale ay ku dhawaaqayeen oo ay baarlamaanka u gudbinayeen, sidaan baa looga qaylinayay. Maantana sidii baa looga qaylinayaa. Marka ma waxaa la leeyahay tii horaa qaldan oo midda Xasan run ah?
Horta xilligii Madaxweyne Farmaajo uu joogay, sidaa la socoto, baarlamaanka waxaa la mariyey sharci doorasho. Sharcigii doorasho ee baarlamaanka la mariyey sharci markaas waaqicii markaas taagnaa ka maarata ka tarjumi karay maahayn. Waxaana ka hor yimid maamul goboleedyada oo iyagu ah heerka labaad ee dowladnimada somaada garan. Kadib waxaa dhacday in maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii federaalka ay heshiis siyaasadeed oo doorasho isla gaareen. Sidaasaa marka doorashadii lagu galay. Nidaamkii marka muddo kororsiga ahaa oo Madaxweyne Farmaajo uu sameeyeyna, nidaam dowladuhu ay heshiis ku ahaayeen. Dowladda madaxweynuhu waqtigiisa horta wuu dhamaaday markaas, baarlamaankuna baarlamaan waqtigiisu dhamaaday buu ahaa. Ma fahamtay? Hadda waxaa jooga madaxweyne sharciyad buuxda haysta, baarlamaan sharciyad buuxda haysta, xaqna u leh.
Xilligaasi ma dhamaan Xilligaas uu ka hadlayay oo baarlamaanka loo gudbinayo oo intaas xilli uu afartiisi sano dhamaata ma ahayn.
Maya, isa kaa dhexgelin. Sharciyadda waan ka hadlay, ma ogtahay? Sharciga doorashada xilligii la keenay baarlamaanka anigu waan joogay. Sharcigii xukuumaddu keentay baarlamaanku waxbuu ka bedelay. Sharcigii baarlamaanku soo saarayna xukuumaddu kuma shaqayn, oo Madaxweyne Farmaajo baarlamaankii sharciga uu soo saaray waa uu saxiixay, laakiin prime ministerkiisii iyo xukuumaddiisu sharcigaas inay ku shaqeeyaan diyaar uma ahayn. Iyagaa rabay doorasho dadban, waana sababtii uu prime ministerku madaxweynuhu isu khilaafeen bay hayd. Marka arrinta dowladda dhexdeeda khilaaf ka jiray, wax heshiis lagu yahay ma jirin. Halka hadda heshiiskan uu ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, dowlad goboleedyadii, guddoonkii baarlamaanka oo maanta ka hadlay, baarlamaankii oo u diyaarsan inay maarata waajibkooda ka gutaan ay isla socdaan, waxaas maalinkaas maynan jirin.
Haddaba Puntland baa ka maqan oo way sheegto, way ka hadasho, waxay dhaheen waxaanu wasiirkooda arrimaha gudaha Waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray in ay tahay golihii sare kacaanka oon ilka lahayn buu yiri, macnaha sidaas buu yiri. Marka haddii Puntland ay maqan tahay oo Somaliland maqan tahay, xagee wax lagu qabanayo?
Horta maqnaanshaha markaan ka hadalno, Somaliland markii shirkii Imbagati oo kale haddaan u laabano, maalinkii Imbagati lagu shiraayey dowladdan hadda aan joogno lasoo dhisaayey, Somaliland baa maqan haddii la oran lahaa waxba ma dhismeen. Puntland madasha waa lagu casuumay, khiyaarkoodaysan u imaan, somaad garan. Waana maaragtay dadka reer Puntland waa maaragtay waan qabaa inay rabeen inay ka madaxdooda ka qayb gasho, laakiin madaxdii baan imaan. Taa marka waa cilada isaga kulley u gaar ah. Dadkiina madashiina intii aqlabiyaddahayd waa ay joogeen. Waddankana qof uma xayirnaan karo, waa inuu hore u socdaa. Taa saasaan ka leeyahay. Midda kale, heshiiskan laftigiisa waxaad moodaa dadku inaysan aada u fahmin, oo in badan oo siyaasiyiinta ka mid a markaad la hadasho, wax ka weydiiso sida u arkaan aragtidooda, wax badan bayna ka fahmin. Laba xisbiga waddanka loo xirayaa bay ku leeyihiin. Arrinka horta sidaa ma aha. Heshiiska qodobkiisa lixaad oo waxa uu qeexayaa habka labada xisbi ku imaanayso. Labada xisbi waxay ku imaanayaan ururo siyaasadeed ayaa laga sameynaya waddanka. Nimankaa marka raba siyaasadda waddanka aan ka hadalna dhahaya ee hadda bayaanka soo saaraya, ninkii kalsooni ku qaba in shacabku dooran karo waxaa laga rabaa inuu xisbi, inuu urur siyaasadeed samaysto. Ururada siyaasadeedna markaas ay u tartamaan golayaasha deegaanka ee degmooyinka waddanka oo dhan, caasimadda iyo gobolladaba. Golayaashaas deegaanka marka labada xisbi ee ugu tirada badnaada ayaa loo aqoonsanayaa inay yihiin laba xisbi qaran. Soomada garan. Cid hadda si gooniya loogu aqoonsadayna ma jirto, cid maaragtay laga marooqsanayna ma jirto. Doorasho ummaddu ay u siman tahay ayaa la qabanayaa. Nidaamkaas dawli, nidaamkaas hadda oo heshiiska lagu galayna waa nidaamka aan oran karo Soomaaliya maanta way u baahan tahay.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan oo aan la hadalna, waxay leeyihiin Soomaaliya laba xisbi xilligan kuma habboona. Waxaa habboonaan lahayd sida nidaamka waddanka Turkiga oo kale, oo ah in xisbiyadu ay tartamaan, isreebaan, haddii 50 plus 1 oo qofku keeni waayo ya in markaasi wareeg labaad la sameeyo, labada xisbi ugu sarreysa in u tartanto. Taabaa ka habboon baa layidhi.
Waa mahadsan tahay. Waa lagu soo tijaabiyey Soomaaliya 60-kii ilaa 69-kii waa lagu soo tijaabiyey. Doorashadii 68-dii dhacday taariikhdeeda waa la hayaa. Reer kasta wuxuu samaystay xisbi, 100 xisbi baa la sameeyey. 100 xisbi marka wixii qabyaalad bay noqdeen, dimuqraadiyaddii iyo doorashadii iyo wixii la rabay oo dhan meesha way ka baxayaan. Nidaamkaas waa lasoo arkay. Waxaa kaloo haddana annaga Turkiga iyo annagu isku dhaqanna ma nihin, isku dadna ma nihin. Ummad walbaana waa inay taqaanaa dhaqankeeda, sida dowladnimadeedu ay ku habboon tahay waa inay fahmi kartaa. Annaga dhibaatada ugu weynana haysata Soomaali waa qabyaaladda. Waxaan rabnaa qabyaaladda inaan dhinnoon yarayno, sidii kacaankii maan dhahna ma rabno qabyaaladii waa la aasay oo annagu aan kasoo bixinana ma rabno. Soomaada garan. Nidaamkaani marka waa nidaamka lagu yarayn karo. Close list marka la yidhaahdo oo la yidhaahdo waddanku waa hal deegaan doorasho, waxa weeye xildhibaanka uu xisbigaasi soo sharaxo ee kusoo baxa wuxuu matelaa Soomaaliya, reer ma matelo, xaafad gooniyana ma matelo. Waa nidaam marka haddii wakti uu socdo oo dhowr teeram socdo, dadku ay kaga bixi karaan qabyaaladan iyo waxaan. Haddii xisbiyada la badiyana qabyaaladii baa la burmudgarayay. Mid kalean kuu raacinaya. Waxaa kaloo iyadana xisbiyo badan culeys ku keeni kara inay dhacdo mararka qaar in baarlamaankii uunan jirin xisbi aqlabiyadda haysta. Soomada garan. Xisbi aqlabiyad haysta markuusan jirin in baarlamaankii markaas iyo dowladdii aysan dhaqaaqi karin, caqabadaha badanaya. Laakiin sidaan aad baa looga fakeray, khubraa loo saaray, waqti badan baa la geliyey, maskax badanna waa la geliyey. Marka hore ururadaa furan, qof kastoo Soomaaliya waxaa u furan inuu urur siyaasadeed samaysto, soo tartamo. Labada urur ee ugu tirada badnaada golayaasha deegaanka ayaa loo aqoonsanayaa inay yihiin xisbiyada siyaasadeed.
Waaya, arrinta kale oo aada loo hadalhayo waxaa weeyaan mudaxileedkii Maamul goboleedyada waa uu dhammaanayay. Axmed Madoobe bishan Agosto ayuu ugu ekaa sida 4tii sanaba mar loo dooranayay. Waad og tahay oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor 2da February ugu ekaa. Ninka lagu magacaabo Koonfur Galbeedna waadba og tahay oo asagoo ka dhammaaday ayaa sanad loogu daray, haddana sanad kalaa lagu daray. Taasoo dhibaato badan iyo cilado badan kama imaan karto.
Horta haddaan shaksi eegno oo niraahno hebel baa wax ku darsaday oo maamul goboleedyada hadda waqadaha maanta lasoo saaray qaar kamida waxay ka hadlayeen madaxweyne kamida madaxweyne maamul goboleedyada ayay si gaara muxuu ahaye uga hadlayeen. Masiirka dalka horta ka weyn. Midda kale, 4 sano oo madaxweyne federaalka la doortay ama dowladdu ay jirto, afartaa sano haddii sanad kastaaba doorasho maamul goboleed mid kamida ay jirto, waxay ka dhigan tahay waxaan ka shaqaynaa doorasho. Sanadna waxaa la dooranayaa tii federaalka, saddexda sanoo kale waxaa la dooranayaa dowladaha xubnaha ka ah. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay doorashooyin laisku soo aruuriyey, waqti laisku keenay, federaalka tiisu mar dhacdo, statekana ay mar dhacdo.
Waaya, laakiin laakiin waxaa meesha yaalla, Waxaad hal tusaale markaad soo qaato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii qalalaasuhu ka dhacay magaalada Baydhabo oo laga hor yimid muddo kororsiga Lafta Gareen, isagiyaa tegey, dadkii uu la fariistay, wax walbuu sameeyey, dadkii wuxuu ku qanciyey oo statement lagu soo saaray in bisha November waxay ka dambeeya ilaa January lagu dooranayo madaxweyne iyo baarlamaanka.
Baahidaasaa marka keentay, duruuftaasaa keentay.
Haddee ma dadkii ma been baa loo sheegay?
Haddaan dib ugu laabto, aniga Baydhabo barnaamijkaas waan kasoo shaqeeyey. Run ahaantii Cabdicasiis mudduu kororsadaan laga hadlaayo, horto shala muu kororsan. Maalinkii la doortay oo baarlamaanka, ma garanaysaa, isaga horta baarlamaanka jooga isagaa ka horreeyey. Baarlamaankan markii oo Koonfur Galbeed lasoo xulay ayay waktiga waxay yidhahdeen waxaan iswaafajinaynaa doorashada madaxweynaha iyo tan.
Waxay rabtaa Waxay rabtaa Laakiin midaana ka dambeysay.
Aan ku dhameeyo. Horta muddo kororsiga inaan fahmaa. Waxaan rabaa inaan wax isla fahnaan rabaa, ma ogtahay?
Midaana ka dambeysay.
Waxay soo saareen qaraar ah in la iswaafajiyo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Xilligaa siyaasiyiinta markaan hadda hadlayay umaynan arkayn muddo kororsi, ma fahamte? Markii waktigii 4 sano kadib ayaa doodu timid. Wax walba ay noqotaba meeshii waxaa ka dhacay crisis ka dhacay, dhibaata ka dhacday. Dhibaato hadday dhacdaan in xal loo helo waa lagu khasban yahay. Sidaasaa marka meeshii lagu tegey oo horta xalkaas lagu gaaray. Hadda marka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, Soomaaliya weyn. Koonfur Galbeed waa meel Soomaaliya ka mid ah. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa doorashooyinka maamul goboleedyada in la iswaafajiyo, ma fahamte? Taasaana muhiim ah oo la qaadanaya. Cabdicasiis ama shakhsiyaadka kale ee isteedyada jooga xilligaasay baxayaan ama la dooranaya haddii xisbigooda guuleysto, ciddii ay markaas kusoo galaan.
Hadda ololo ayaa socda Axmed Madoobe ka dhana oo laleeyahay Baar Dheere ama Saako ama meel ayaan ku qabanaynaa doorasho bisha Agost. Haddii ay timaado dadka diidan Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland inay doorasho qabsadaan oo ay madaxweyne doortaan, sidee doorasho uga dhacaysaa golo deegaan iyo macnaha uga dhacaysaa Jubbaland?
Horta wax kasta oo isbarbaryaac ah faa'iida uma jirto ummadda. Jubbaland si kastaba ha ku dhisanto, hadda maamul baa ka jira, madaxweyney leedahay. Waa in madaxweynahaas si nidaam ah lagu bedelaa. Haddii mid kale laga ag sameeyo waxaase horta fowdaa laga shaqeeyey. Shalana waa la isku dayay, waa shaqeyn weyde. Axmed wuxuu gelayaa doorasho haddii baarlamaanku hadda ku waafaqo heshiiskan, ku waafaqo oo la ansixiyo xilligan la asteeyey oo November 2024 ayuu horta gelayaa. Wuxuuna ku gelayaa xisbi. Waxaa la rabaa marka cid kastoo rabta aan ku dhameeyo, cid kastoo rabtaa.
Waad ogtahay mucaaradada maya, Zakariya, mucaaradada haysata madaxweynaha Jubbaland waad ogtahay, mucaaradada Koonfur Galbeed haysan kartana waad ogtahay. Haddii mucaaradada intaa la ego gobolka Gadana aysan aqbalaynin, meelo kalena aan weli la xoreynin, sidee doorasha uga qabsama? Makismaayo keliya doorashada lagu qabanaya?
Adeer horto Adeer horto Jubbaland waxa weeye gobol baa Shabaab haystaa.
Waxaana rajeynaynaa in la xoreeyo dhulkaas oo dhan muddadan inta ka dhiman. Haddase dhul badan oo Jubbaland ah ayaa doorasho laga qaban karaa.
Waa dhulkee?
Oo gobolka hadda aa sheegto Geda ka mid tahay.
Gado waa Gado. Ma u malaynaysaa inay Gado iswaafaqayaan?
Jubbada dhexaa Shabaab ku jooga, Jubbada hoosena inteeda badan waa dhul xor ah. Soomada garan. Nidaamkan doorashana waxaa la yidhi waxa weeye single constituency. Dalku waa hal deegaan doorasho. Waxa weeye waddankoo dhan doorashadu hal mar bay ka dhacaysaa, meel kastaan laga codeynayaa. Meeshii duruuftu saamixi weydana waxa weeye inta kalea matalaysa, waayo shaksi looma codeynaya, waxaa loo codeynayaa xisbi. Taa horta waa midaas. Dadka degan Jubbaland in badan oo ka mid ah nidaamkaas hadda meesha ka jira, habka baarlamaankiisa wixiisu uu u samaysan yahay bay horta dood ka qabaan. Haddii hadda kuwa ka hadlayso iyagu inay Axmed ay dood ka qabaan, qaar waxaa jira reer Jubbaland oo baarlamaanka qaab qaybsigiisii siduu u dhisan yahayba concern ka qaba. Waxaasoo dhanna waxaa xal u ah in shacabka codeeyo, ma fahamte? Oo dadweynaha Soomaaliyeed ay codkooda cidda ay rabaan ay ku doortaan, taasaa xal u ah.
Waaya, hadda ma u malaynaysaa in go-aankan ka soo baxay golaha wadatashiga 2 sano wax ka yar lagu soo gabagabayn karo? Ilaa waxa dhiman waa hal sanad iyo baraa dhimanay waqtigii loo qabtay.
Macnaha maxaa ula jeedaa nidaamka?
Macnaha haddii la yidhahdo golo deegaan ha laga codeeyo oo hal qof iyo hal cod ha loo codeeyo, ma u malaynaysaa in lagu qaban karo hal sano iyo bar ama ka yarba?
Okay, waa mahadsanta. Horta codeynta waa hal maalin. Diyaar garowga baan dabcan baan filaya inaa ula jeedo Inaa ula jeedo.
Diyaar garowga diyaar garow, ha.
Diyaar garowga horta wuxuu ka bilaabanayaa sharciyada. Hadda heshiiskan waxaa la marinayaa, waxaa la geenayaa golaha wasiirada. I wish in la geynayo. Baarlamaankana wuu imaanayaa. Waxaa barbar socda dib u eegistii dastuurka. Aragtidan laftigeeda guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka aragtiyadihii ay diyaariyeen ay ka mid tahay. Wax cusub horta lama keenin. Aragtidan baarlamaankii 10aad markaan ku jirnay, waxyaalaha ay u dhamaystirmi weyday waxaa ka mid ahaa heshiiska siyaasadeed baa lala ahaa, laakiin guddiyadu aragtidan bay diyaariyeen. Ma fahamte? Aragtidan ah in madaxweynaha iyo baarlamaankaba shacabku doorto, aragtida ah ayay, ma garanaysaa, soo diyaar gareeyeen. Laakiin heshiis looma hayn. Marka kaa horta markii hore in la meel mariya u baahan tahay. Marka xigta sharci waafaqsan sida dastuurka loo amendment gareeyey, heshiiskuna yahay sharci waafaqsan oo doorasho ayaa baarlamaanka la marinayaa. Intaa markay hirgasho oo sharcigii xisbigana dib u eegis lagu sameeyo, labada sharciba way jiraan oo sharci doorasho waa jiraa, wuxuu u baahan yahay dib u eegis. Sharci xisbiyana waa jiraa, dib u eegis buu u baahan yahay. Intaa marka la hagaajiyo, tallaabada xigta waxay u noqonaysaa u diyaar garowgii marka.
Waayahay, waa ku fahma, laakiin Puntland oo kale sharcigan iyo nidaamkan way diidan tahay. Haddii iyadu 8-da February in direct election isku doortaan, oo ilan waa 8-da January aan dhihi maagay, haddii madaxweynaha ay ayagu siday sheegayaan in direct election ay ku doortaan oo nidaamkaas ay samaystaan, sidee meelaha kale looga aqbalayaa?
Niyo horta hadda inay sameynayaan anaga wax horta qeyb ah kama hadli mayno. Puntlandna ilaa
Laakiin sharciyadda u yaalla ayaga iyo siyaasiyiintooda waxay tahay in madaxweynaha 8-da January iyo baarlamaankuna aysan ka daba marin, sharciyadaasay wataa.
Okay, sharciyadaas dastuurka Puntland dastuur bana way leedahay. Haddana doorashooyin gola deegaan bayba sameeyeen, ma fahamte? Waxaan ugu baaqaynaa inay soo join gareeyaan heshiiska, way qayb ka noqdaan. Baarlamaankana waxaa ku matala xubnaha ku matala laga soo doortay Puntland, labada aqalba ku matala. Iyagaana u dhahaya, somaada garan? Oo haddii maanta sharcigii maanta baarlamaanka la mariyo, waxaa ansixiyey Soomaali. Somaliland oona hadda, ma garanaysaa, aan gooni iskutaag sheeganaysa ayaa dad ka soo jeeda ay ku jiraan labada aqal. Puntlandna dadkii lagu soo doorta labada aqal ku jira. Horta labada aqalaa heshiiskii meel marinaya. Labada aqal waxay meel mariyaanna waa sharci. Ma garatay?
Oo dowladdii horaaba waxay baarlamaanku uu meel mariyo ay meel mari waayeen khilaafka siyaasadeed dartiis. Marka waxay baarlamaanku meel mariyo horaa loo soo arkay khilaaf siyaasadeed haddii uu jiro, sidee ku meel maraya?
Okay, waa mahadsantaha. Dowladdii hore iyada laftigii dhexdeedaan isku waafaqsanayn, somaada garan, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii marna isku aragti kama ahayn doorashada, somaada garan. Madaxda ama dowladaha xubnaha ka ahna ku aragti kama ahayn. Hadda aqlabiyaddii intii badneed dowladihii xubnaha ka ahaana way saxiixeen, prime ministerkii, madaxweynaha xukuumaddiisina way ku wada socdaan. Baarlamaankana waan filaynaa inuu isaguna ku waafaqi doono.
Waa yahay. Marka ugu dambeyntii baarlamaanka kolleyba sharciyadda waa la horgeynaya, laakiin adigu waxaad aaminsan tahay waxa dhici doona waa oo la dooran doona waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedyadu leeyihiin, soo ma?
November.
30-ka bisha November taa la filayaa, soo ma?
Waxaase ka horeeya June oo la dooranayo golayaasha deegaanka.
June oo golayaasha deegaanka la waa labada kun afar 2024-ka.
Cidda ku guuleysataana ay noqonayso xisbiyada. Haa. Ciddii kusoo baxda ay noqonayaan xisbiyadii qaran, ma fahamte?
Waa gartay.
Labada xisbi qaran ee meeshaas kusoo baxa ayaa sharaxaya madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo xildhibaanadooda.
Waayahay, waa wax wanaagsan haddii Soomaaliya hal qof iyo hal cod oo aan muran ku jirin la aadayo, laakiin waxaynu arki doonaa bal sida loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee taagan. Khilaaf siyaasadeed oo xoog badan baa ka taagan oo maaragtay laisku diidan yahay, aragti ahaan laisku diidan yahay. Marka sidee loo
Fiiri, wax walba horta wax walba waxay u baahan yihiin ku dhac bay u baahan yihiin. Soomaaliya markii la yabyabayay, dowladnimada la bilaabayay, qaylaa jirtay, ma soconaysay, waa wari baa lalahaa. Kuwa Negativeka hadday jiraan ikaadi, Waa lasoo dhaqaaqay.
Haddayna soo gaarsiis. 32 sanayna soo gaarsiis.
Argagixisadana na curyaamisay ee waa la socon lahaa. Ma fahamtay? Haddana khibradeennii aan ka soo baranay dowladnimadii inta aan soo wadnay waxayna baraysaa nidaamkii horeen ku soconnay inuunan horumar na gaarsiin karin.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa u dana ayaan horta ku shaqaynaynaa. Kuma shaqaynayno siyaasi hebel muxuu rabaa.
Waa gartay.
Mii fahamtay? Waayo, siyaasi hebel muxuu rabaa muddaa loo xayirnaa. Waxaa la yidhaahdo power sharing, power sharing, power sharing baa dadka qaar ku celcelinayaan. Soomaaliya ama dadweynaha Soomaaliyeed muddo dheer bay u ahaayeen dhibane, ma fahamtay? Dad baa power sharingkaas u arka inay wax ku helayaan, iyagaana motivate garaynaya waxaan hadda lasoo saaray, dadka qaarna influence garaynaya. Soomada fahmin?
Waa gartay.
Nidaamkaas marka in laga gudbo oo dalku hal madaxweyne la doorto yeesho oo awoodo ishaysta oo isdiidan oo is-challenge garaynaya, meeshaan wadankan horumarkiisa curyaan bay ku tahay.
Waaya. Xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan, la taliyaha madaxweynaha ee xiriirka baarlamaanka iyo siyaasadda ayuu ahaa oo aanu ka wareysanaynay khilaafaad ka dhashay go-aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee madaxweynaha iyo afarta maamul goboleed ee dowladda hoos yimaada. Waa ku salaamaya, aad baan kuga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraysiga inaad naga aqbasho. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali oo isagu cameraman iyo farsamo yaqaan intaba ka ahaa barnaamijkan iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.